Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada barnaamijkan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, UN Secretary General ama xoghayaha guud ee United Nationka, Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa, Antonio Guterres, oo isagu markii uu u dulqaadan kari waayey waxa ka socda Falastiin oo uu dagaal kala dhexeeyo waddanka Israel, soo isticmaalay awood dheeraad ah oo uu xaq u lahaa. Awooddaas ayaa waxaa la yidhahdaa Article 99. Article 99 ayaa waxa uu yahay UN Charterka, warqadda heshiiska UN ta u yaala, charterka ku qoran waa Article 99 ayaa la yidhaahdaa sharcigan uu isticmaalay. Sharcigaas ayaa markii ugu dambeysay qof xoghaye ah oo UN ta u shaqeeya waxa uu isticmaalay 1989-kii. So the last time, xilligii ugu dambeysay oo la isticmaalay sharcigan ayaa wuxuu ahaa 1989. Dhibaato dhacday awgeed ayaana loo isticmaalaa. Maadaama uu awood u leeyahay in uu wax ka qabto dhibaatada lagu hayo dadka reer Falastiin oo shacabka ah oo la qaxinayo, horeyna uusan u isticmaalin awoodahaas, ayaa maanta waxa uu soo saaray in uu awooddaas boorka ka jafo oo uu kiciyo. Wuxuu sheegay in wadamo fara badan oo dal adduunkan ka mid ah aysan wax xila iska saaraynin dhibaatada haysata Falastiin ama waxa ka socda Falastiin, oo uu isaga ku sheegay xasuuq. Wuxuu kaloo sheegay in Yuhuudda nafteeda ay dhibaato ka soo gaartay, maadaama amnigoodii uu qalqal galay, dad badanna ay kaga dhinteen, dagaallo adagna ay ka galeen meeshaas. So wuxuu sheegay dhulka laga haysto Falastiiniyiinta iyo dadka Yuhuudda ah oo xaggaas deganba inay dhib isku qabaan. Maadaama arrinkaas uu jiro, waxa uu soo isticmaalay awooddiisii Article 99 oo u ogolaanaysay in shir degdeg ah intuu isugu yeero 15-ka dal ee member stateska ka ah the 15 member Security Council, uuna ku qasbi karo in ay soo saaraan resolution ama qaraar lagu dalbanayo xabad joojin dhexmarta, wuxuu yidhi, Yuhuudda, Xamaas iyo saaxiibadooda. So Xamaasna waxa qolyada qolyaha ay dabada kula jirto, nimankana qolyaha ay dabada kula jirto, ayaa waxaa laga soo saaraya, buu yidhi, qaraar, qaraarkaas oo dhigi doona, amri doona in la joojiyo xabadda. Waxa uu sheegay Secretary Generalka ama xoghayaha guud warqadiisa uu usoo qoray council presidentiga, madaxweynaha uu usoo qoray, wuxuu yidhi: "Mas-uuliyad ayaa iga saaran dhibaatada ka taagan Falastiin, waxa meesha ka dhacayana wax indhaha laga qarsan karo." Arrinkii isaga ahaa waxaa veto ka saaray dalkan Maraykanka ayaa veto ka saaray, codka qayaxan ee vetoha ayuu u isticmaalay. Arrinkaas isaga ah kadib waxaa soo bixi kari waayey qaraaro ay wadeen Imaaraadka oo kale oo ay usoo dhiibteen wadamadan ku leh kursiga, 15-kan wadan oo Security Councilka ah. Way u shaqayn waayeen, waana socodsiin kari waayeen. Marka maadaama ay socodsiin kari waayeen qaraaradii kale oo UN ta ay horkeeni kari waayeen, waxa uu odaga maanta isku xilqaamay in uu awooddiisaan isticmaalo. Haddii Yuhuudda iyo Xamaas ay u hoggaansami kari waayaan arrinkan oo uu soo saaray resolutionka, haddii loo hoggaansami kari waayo, muxuu awooda oo uu leeyahay ama uu ka qaban karaa? Waxa uu sharciga ama charterka u qoran UN ta uu u ogol yahay in uu samayn karo laba arrin oo kale. Waxa uu kusoo rogi karaa cunaqabatayn oo Yahuudda iyo Xamaasba, of course, labada dhinac buu kusoo rogi karaa cunaqabatayn. Waxaa kale oo awood uu u yeelanayaa, maadaama uu yahay Qaramadii Midoobay, in uu dhexgeyn karo ciidamo dhexdhexaad ah oo labada dhinacba aan ahayn oo international ah oo UN ta ay leedahay oo ay fund garaynayso, Inuu kala dhex dhigo labada dagaalka uu ka dhexeeyo. Arrinkaas awood buu u leeyahay. Waxaabase waxaa isku fuuqsan kara shanta wadan ee joogtada ah, kala ah Maraykanka, Ingiriiska, China, Russia iyo France, oo shantaas codka qayaxan ee vetoha iyaga iska leh. Resolution kasta oo uu soo saaro way kaga hortegi karaan oo veto ayay ka saari karaan, sidii resolutionkii horeba looga saaray. Waxa uu sheegay in warqadiisa wuxuu ku sheegay in dadka meesha ku dhimanayo iyo dhibaatada Falastiiniyiinta ku haysata, xasuuqan iyo guryahan iyo alaabahan la duminayo, aan loo dulqaadan karin, ayna ka dhalan karto, ayuu yidhi, arrin aan dib loo soo celin karin, irreversible buu yidhi, dib loo soo celin karin consequences. Waxaa ka dhalan kara waxyaabo aan la soo celin karin oo ah dee dad in nolol badan lagu waayo, in dalka dhulkii dhamaa la burburiyo, oo hadhowna dee qof dad la dilay lama soo celin karo. Arrimaha uu ka hadlay waa arrimahaas waaye. Waxaana uu sheegay in waxa ku qasbay warqadan inuu soo saaro hadeer, UN-tana uu si degdega isugu yeero, waxa ceasefire degdeg ah ama xabad joojin degdeg ahna la sameeyo. Waxaa ku qasbay, buu yidhi, waxa ka socda meeshaas waa musiibo gacmaha bini aadan lagu sameeyey. Arrinkaas waa musiibo gacan bini aadan ku timi, ayuu sheegay Antonio Guterres. Waxaa kale oo ka hadlay isaga warkiisa kadib, waxaa ka hadlay sarkaal u hadlay dowladda Israel, kaas oo sheegay in haddii ay dhacdo in UN-ta ay ku qasabto in la helo xabad joojin, ama ha noqoto mid lagu magacaabay xabad joojin humanitarian ibni aadanimo ah, ama ha noqoto mid lagu magacaabay xabad joojin qasab ah oo ciidan iyo wax soo kala dhex dhigo, haddii arrinkaas uu suurtagalo, nin la yidhaahdo Gilad Erdan oo ah safiirka u fadhiya Yahuudda UN-ta ayaa ka hadlay oo walaac ka muujiyey, isaga oo sheegay in ay caawin doonto Falastiiniyiinta in ay dib isu soo urursadaan, hub cusub ay keensadaan, dagaaladii iyo arrimihiina ay meesha ka sii wadaan. So isaga wuxuu ku doodayaa, hadda waxaan ku haynaa meel corner ah, gees ayaan ku urursanay nimankaas, inna laga dhex galo ma rabno, waxaan rabnaa inaan soo afjarro, ayuu ku doodayaa. Laakiin Antonio Guterres ayaa isagana wuxuu ku doodayaa meeshan waxa ka socda wax loo dulqaadan karo inaysan ahayn, wax ibni aadanimada ka baxsan, waxa la leenayana caruur ay yihiin, musiibo bini aadan gacantiisa uu ku geystayna in ay tahay. Marka article 99 ayuu awoodiisii buu isku kala ballaariyey. Waxaana aan fiirin doonaa, insha Allahu tacaala, since the last time la isticmaalay ay ahayd 1989kii. Waxaan fiirin doonaa waxaa ka soo kordha arrinkaas isaga ah oo uu ku dhawaaqay xoghayaha guud ee UN-ta. Waxaan kaloo oo eegi doonaa, insha Allahu tacaala, in resolutionka ama qaraarka uu soo wado laga saaro veto iyo in kale. Waxyaabahii wararka oo kasoo kordha arrimahan waan idinla soo socodsiin doonaa, insha Allahu tacaala. Waad mahadsan tihiin. Haddii aad nagu cusub tahay, don't forget to subscribe to the channel. Haddii aad hore noola joogtayna, like and share the video, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.